Waraxmatullaahi wabarakaat. Caawa waxaynu iskugu nimidnay xalfadda ama abaalmarinta koobkii garoonka stationka ama loogu magacdaray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ee 2017. Intaanan u gudagelin barnaamijka, waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Cabdiraxmaan Jamaal Xasan oo inoo akhriya aayadaha Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله.
Mahadsan yahay. Intaan u gudagelin furitaanka xalfadda, sidaad ogsoon tihiin, koobkan koob Ramadaanta Cilmi Kabaal Foundation loogu magacdaray, waxaad ogtihiin koobka ugu facda weyn yahay magaalada Borama. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2017, waxaan caawa u fadhinaa xalfadda furitaanka koobka aynu abaal marinayno dhallinyaradii ku guulaysatay ciyaarta ay ciyaarayeen, kaalmaha ay ka galeen iyo labadii kooxood ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo arrinkaas si fiican inigu faahfaahinaya guddoomiyaha koobka, Khadar Maxamed Cali, sida uu iniga aada iniga faahfaahiyo koobka intuu soo socday iyo marxaladihii uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Xafladdii aynu bilaabanay maalintii halkan aynu ku qori tuuraynay, maalinteedii aynu soo khatimayno koob Ramadaanka ka socda khayriyada Boorama oo sanadka loogu magac daray Suldaan Cilmi Kabaal Foundation 2017 oo Ramadaankaaba, oo ay isku soo hadheen laba kooxood oo ah Aljazeera Sport Center iyo Alog Electric. Guushuna ay ku raacday Aljazeera Sport Center, oo halkan aanu fadhino xafladoodii iyo ciyaartooyadii sida fiican uga soo qayb qaatay. Koobkan, siduu runta sheegay, waa koobabkii ugu facda weynaa, 26 sano u socdaa. Markii la casriyeeyey shirkaduhu inay ka qayb qaataan, weliba shirkadaha ka qayb qaadanayay ay ka qayb qaataan, waxay ahayd 2007-dii ilaa maanta 2017-ka, 11 sano ayaa ay shirkaduhu ka qayb qaadanayaan. Sanad walbana si fiican buu u dhammaadaa. Waxaana loogu magac daraa uun dadkeennii magaca ku lahaa gobolka ama shirkadaha. Maadaamuu xilli dambe iska tahay barnaamijka oy joogaan walaaliheen foundationka Suldaan Cilmi Kabaal oo iyaguna inala hadli doonaan, oo ah ciddii koobkan ka qayb qaadatay, barnaamijku sidaa u socdo min bilow ilaa dhammaad, 1-dii Ramadaanta ilaa iyo 28-kii ilaa 29-kii Ramadaanta. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay uga qayb qaataan tartamada ay dhallinyarta ku dhiirigelinayaan. Kanuun maahine ku horena way soo qabteen, kuwo kalena way qaban doonaan. Waxaana leenahay dee halkaa ku joojinine, waad noo wadi doontaan. Waxaa dhallinyartaasaa u quruxda badan leh, wujuuhdooda quruxda badan tahay ayaad dhiirigelinaysaan. In yarun baan odhan lahayo, annagu haddaan nahay dhallinyarta eriyadaa degan, Suldaan Cilmi ee Kabaal annaga naga mid buu ahaa. Eriyadiisa xitaa gurigiisa waanu geli jirnay. Nin aad u fiican buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaan leenahay xafladdu waanu guddoomiye maan ahaa, waanu noo furayey.
Axmed Maxamed Maxamuud oo ku hadlaya afka Cilmi Kabaal Foundation, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u soo jeedinayaa labada kooxood, midna kuubka ku guulaysatay, midna kuubka laga qaaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa badyaaba waa bahdaa. Halkan waxaan anoo ku hadlaya magaca Suldaan Cilmi Kabaal Foundation. Saad la socotaan, Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wuxuu inta badan ku howlan yahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa dhalinta ku nool gobolada Gabiley, Awdal iyo Silel. Mana aha markii koowaad ee uu ka qayb qaato koobabka Ramadaanka ama caawinta dhalinta ku heelan isboortiga. Mar walbana waxaan la garab joognaa oo aan maxaadan naga go'an inaan hiil iyo hoob aan siino dhalintaan siino, taas oo ah dhalinta in la dhiso jidhkooga, maskaxdooda la dhiso. Waayo qofka biniaadanka maskaxda marka uu dhisayo, haddii uunan caafimaad ahaan jidhkiisuna dhisnin, maskaxdiisa mentalitygiisuna maxay qayb. Mar kasta, goor walba, waqti walbana waxaa naga go'an inaad maxay hadaan hiil iyo hooba naga heli kartaan wixii aad maxay nooga baahan tahay, nooga baahan tihiin. Dhammaan gobolada aan sheegay saddexdaa kooxaha ka jira waan la garab taagannahay. Sidaad la socotaan, maxay hadaan kuubkii noo bilaabmay Ramadaantan oo 20-ka kooxood ay kasoo qayb galeen, Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inay isku soo baxaan Aljazeera Sport Center iyo kooxda Aloogeed. Marka kooxda kuba ku guulaysatay Aljazeera Sport Center hambalyo aan leenahay, maxaadan Aloogna waxaan leenahay hambalyo. Badiyaba waa bahdeen. Soomaalidu waxay tirahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtigaan amintaan joognaana waa amin gaaban. Sidaa daraaddeed maanta waxaan anagu inagala soo qayb galnay in aad farxadda aad ku jirtaan iyo reereynta aad ku jirtaan aad maxay hedaan inagala qayb qaadano, in aan jaa'isadaha aynan guddoonsiino. Qofka maxay hedaan markuu ciyaarto ahaa iyo markuu kubad ciyaar uu ka gedisan yahay. Halkan waxaan ku arkayaa jaa'isado fara badan oo yaalla. Markii koowaadaan eegay baan idhi goolasha ayaa ugu badanoo sidaas baan u eegay, waayo waxaan markaasaa u qaadayay waxaan ka ciyaari jiray halka hore, nin walba meesha bugtaa cuncuntay halkaas ay taabatay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, waxaad nooga baahantihiinna waa inaga garab joognaa. Khadar Maxamed Cali, Sakariya Cabdilaahi Diiriye iyo tiimkoogana waxaan leenahay hambalyo. Hawl adag baa qabateen, waa u dhabar adeegteen iyadoo beryo Rabadaan lagu jiro. Dhammaan 20kii kooxood ee ka soo qayb galay ee sida milgaha, sharafta iyo ciyaar wanaagga jeediyana hambalyan iyakana u diraynaa.
Marka xigta waxaa mahadal mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa tiimkii koobka ku guuleystay, Aljasiira team, iyo tiimkii laga guuleystay, Aloog. Kolley kubaddana qoran baa guuleysan lahayd. Labadiina kooxood waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan uga soo qayb gasheen. Waxaan salaamayaa guddoomiye tartanka Khadar saaxiibkay. Waxaa kaloon aad u salaamaya dhammaan ciyaartooyda qurux badan ka soo qayb galay xalfadda. Waxaan mar labaad u hambalyanayaa tiimkii ku guuleystay Aljasiira oo soo maray dadaal dheer koobka.